Qaar ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobollada Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, si dareenlana uga hadlay xaaladda colaadeed ee deegaanka Ceel Afweyn. Kulankan ay soo qaban qaabisay dalladda wacyigelinta iyo isku xidhka dhallinyarada Somaliland ee Sayna xarunteeda magaalada Hargeysa ayay sidoo kale ku bogaadiyeen culimmada ku jirta nabadaynta deegaanadaasi ee ka kala yimi gobollada Somaliland. Dhallinyarada Somaliland ayaa sheegay in nabadgelyadu muhiim u tahay nolosha dadka ugu badan ee dhibaatadu ka soo gaadhayaana ay yihiin dhallinyarada, waxaanay baaq u direen beelaha oodwadaagta ee ku dirirsan deegaanka Ceel Afweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Maxamed Cali Maxamed, ku magac dheer Shaacir, kuna hadlaya afka dalladda isku xidhka dhalinta Somaliland ee Sayna, garabkeeda magaalada Hargeysa, oo ah dalladda soo agaasimtay maanta barnaamijka kanama shirka jaraa'idan nabadaynta. Markaannu aragnay ayaannu ogaanay amarka Alle oo Ilaahayna faray subxaana wa tacaala, mu'miniinta wixii khilaafaad soo dhex galay inaynu xallinno. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah, fain fa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Markaannu aragnay xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee nebigu kaga hadlayo aayandarrada ay colaaduhu leeyihiin muslimiinta dhex maraata ifyata aakhiraba, idaa taqaabala almuslimaan bisayfihima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kama qaala Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Markaannu ogaanay cidda dagaalkani dhibaya inay tahay dhallinyarada, hadday noqoto ka inta loo dilayo, hadday noqoto ka aadma dhow aar gudan doona, hadday noqoto ka mustaqbalkiisa aad saamaynayso, iyo hadday noqoto ka iminka xabadda ridayaba, markaannu aragnay ayaandarrada iyo dhibaatada ay ka hayso deegaanka, taas oo sii ballaadhan karta, waxaannu ku baaqaynaa nabad waarta. Waxaan ka xumahay in maanta odayaal waaweyn oo waayo aragi ay dagaallada ay sii hurinayaan. Markay waayartaan lahaa ways aaminiyo dib baa loo ogaan baan lahaa, aabigii dhacay ha yeeshee dabkii ololaya ayay sii olkomiyaan. Ma garan karo dhibta sokeeyaha waxa laga faa'iidayo, ma garan karno dhaawac iyo dhimashada waxaan ka dheefayno. Waxaan ku baaqaynaa markaa nabad waarta in la dhaliyo. Waxaan ku baaqaynaa dagaalkan in la joojiyo af ahaan iyo adin ahaanba. Dagaalkan ayaan darro weyn ayuu nagu leeyahay, inaguna lahaa, inaguna lahaan doonaa haddii aynaan wax ka bedelin. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka iyo culimmada is abaabushay si ay meeshaa nabad uga dhaliyaan. Ilahna subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu gacan qabto. Eebow annagoo nabada, Ilaahow arligoo nabada, Ilaahow waanu oomanahe, Ilaahow odayaasheeda, Ilaahow arrinkaa la adke. Nabad waarta, nabad waarta, nabad waarta, nabad waarta ayay danteenna ku jirtaa tayfiyata aakhiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Magacaygu waa Mustafa Cismaan Magaalo, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan aad iyo aad runtii uga tiiraanyeensanahay, aan uga murugeysanahay haddaan nahay dhallinyarta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba dhallinyarta qaranka Somaliland oo dhan, dhibaatada iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka ka taagan had iyo jeer ee soo noqnoqda ee deegaano fara badan oo Somaliland ah iyo deegaanada Soomaalida oo dhanba had iyo jeer ka dhacaya. Nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan. Mar kasta oo la ducaysanayana waxaa lagu ducaystaa Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa alamnu waaliimaan. Taasi waxay tusaale kugu tahay diiniyan in laga horraysiiyey iimaankii amniga. Sidaas darteed waxaanu inta badan aynu ku faani jirnay haddaynu reer Somaliland nahay nabadgelyo. Nabadgelyadiina waxaad moodaa inay iminka waxyaabo fara badan ay ku soo kordhayaan. Taasna waxaa sal u ah inta ugu badan dagaalada soo noqnoqda ee dadka ood wadaagta ah ee isku deegaanka ah ee meel wada yaalla ay had iyo jeer dagaalada Ceel Afweyn runtii wayna taabteen. Dhallinyarta Somaliland oo dhanna si gaara bay u taabteen. Dhallinyarta Somaliland waa dhallinyarta ayay yihiin dadka wax ku noqonaya, dadka maaragtay aan isu gudbi karaynin, dadka waxbarashadoodii ku seegaya, dadka ay duruufaha ugu badani ka soo gaadhayaan dagaalka dhaca dhallinyarta weeyaan. Waana dadkii mustaqbalka, dadkii jiilkan mustaqbalka lahaa ee qaranka Somaliland wax kasta oo soo gaadhaa ay dhibayeen ayaanu nahay. Waxaan jecel nahay dadka naga waaweyn ee islaynaya inay dagaalka joojiyaan oo ay u tudhaan dhallinyartooda iyo ubadkaa ay dhaleen. Waxaanu idinkula hadlaynaa cod waalidnimo iyo cod carruurtiinnii ahaan baan idinkula hadlaynaa. Dhallinyarta qaranka Somaliland oo dhan baad waalid u tihiin. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa waaweynka iyo dadka waayeelka ah ee mar walba qoriga isu sitow, hubka dhiga oo inadeer maqla oo adeerayaal na maqla. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa culimmada ee waaweyn, culimmada kaadiriinta ama culimmada muftiyaasha ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo culimmada noocaasa, Sheekh Ismaaciil Deeg, culimmadii ugu waaweyneed Soomaalida ayaa loo xil saaray hawshaa nabadeynta. In Ilaahay ku guuleeyana Waan Ilaahay baan uga baryaynaa, runtiina waanu bogaadinaynaa kaalinta fiican ay qaateen culimmadu. Roolkii ay culimmadu lahayd ayay qaateen, waanaan ku bogaadinaynaa. Intaasunbay naga ahayd inaan dareenkayga muujinno dhallinyar ahaan iyo inaan u ducayno aanu bogaadinno culimmada xilkaska ah ee hawshaa gacanta ku haya. Intaana hay nagaga ekaato colaad dambe. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale gebi ahaanteed. Sharaf, milge iyo maamuus waxaa mudan nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Nadiif, waxaan ahay dhallinyarta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Runtii arrinta colaadaha ka jira dalka waxay dhibaato ku tahay guud ahaan dhallinyarta u soo kacaysa gobollada meel kasta ha ka jiraan. Gaar ahaan colaaduhu way sii kala xun yihiin. Colaadda Ceelaf Weyn ka taagani oo colaad guud ahaan damaqday wax kasta oo caqliyad ama maskax fakeraysa ama damiir damqanaya uu ku jiro. Aad baan uga xunnahay, mana cuntanto, mana jeclin in colaadaha noocaasi ay dhacaan. Waxaan leenahay kolley in badan waa la isla hadlay. Aad baan u bogaadinayaa culimmada ka soo jeeda gobollada arrintaa loo xilsaaray, doorkoodii bay ka qaateen. Runtii waxaana aaminsannahay in loo hoggaansami doono, wixii halkaa ka soo baxana ay noqon doonaan wax lagu qanco, dadkana ay raalli ku noqon doonaan. Colaadda Ceelaf Weyn ka taagani waa colaad in badan jiitamaysay, waa colaad haddii ay xitaa dhacday la rabay in inta laga fikero saamayntii ay wakhtiyada hore yeelatay, la barbar dhigo xabadda dhacayso noocay tahay, dabadeedna xalka la gaadho. Markaa ma kala maarantaan, wiilyo abtigii baa tihiin, wiilyo adeerkii, wiilyo sodogii baa tihiin. Waa guri kasta labada reeroodoo isdilaya way ku wada nool yihiin, si kasta ha isu soo galaan. Runtii markaa arrintaasi ma aha arrin la odhan karo colaaddaasi ha sii socoto. Dadka ku talinayaay ma aha wax sii socon kara. Runtii waa arrin u baahan in bartaa lagu damiyo, aan wax dambe laga soo qaadin, nabadgelyadana la ilaaliyo. Waayo diinteenna waxay ina faraysaa inaan nabadgelyada ilaashanno. Laakiin haddii nabadgelyada ilaalinteeda lagu kibro oo xadka lagala baxo oo lagu dagaalamo oo la baabiyo nabadgelyada, ciqaab Ilaahay baa ka dhalanaya. Ma jeclin mana rabno in colaaddaasi ay sii socoto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu bartaa inagaga damiyo, idinkuna aad maqashaan. Wabilaahi towfiiq.
Saal Xorsame, waxaan ka socdaa gobolka Sanaag ee maanta shaqaaqadu ay ka jirto. Baaqan nabadeedna dhallinyarta guud ahaan Somaliland ay maanta isugu timi. Ugu horreyn waan uga mahad celinayaa dhallinyarta maanta baaqan nala jeedinaysa ee gobollada Somaliland oo dhan ee walaalaha ee maxaan ku dhahaa nala damqaday. Anigu wax kale odhan maaye, reer Sanaag waxaan leeyahay waynu tashan weynaa, haynaloo taliyo. Maadaama aynu tashan weynay, waa inaloo talinayaa culimmada iyo dadka isugu yimi ha la ixtiraamo oo maxaan ku dhahdaa xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala qolo waliba ee labada ardaa ee walaalaha ee waxay isku hayaanba xukunka islaamiga baa loo qaadaya sida la sheegay, inay qolo waliba ay xukunka islaamiga ay qaadato, ixtiraamtana ergooyinka meelaha fogfog uga yimi. Midna waxaan leeyahay dhallinyarta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, idinku inaad noqotaan xaabada lagu hurinayo ama loo adeegsado maxaan ku dhahdaa shaqaaqada inaad noqotaan maanta waa idin ayaan darro. Inaad maanta maxaan ku dhahdaa deegaanadiina abaartu hayso ee diiftu hayso ee biyola'aanta leh ee maxaan ku dhahdaa dhibaatada weyne ka jirto inaad horumar maxaan ku dhahdaa ugu fakertaan oo maxaan ku dhahdaa mas'uuliyiinta iyo meel walba u gashaan bay ahaydee. Maanta may ahayn inaad xaabada idinka laydinku shido, bale kastoo la sameynaya in idinka laydin adeegsado. Qoriga haddii la rabo cid in loo dhiibana oday loo dhiibi maayo, dhallinyartaa loo dhiibaya. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta reer Ceelafweyn ee qoriga isu sidata, nimayow habarwadaag baa tihiin, maabti baa tihiin, sodogii seedi baa isu tihiin, labada dhinacba hooyadaa iyo habaryartaa baa ka kala ooyeysa. Marka wax allaale waxaad faa'iidaysaa ma jirto. Midna waxaan leeyahay qurbajoogtan carruurtoodii dibadda geysatay ee maxaan ku dhahdaayey lacagta intay soo dhiibaan rasaasta dadka walaalaha isu siinayaan inay maxaan ku dhahdaayey ka daayaan. Oo ilmaha yaree reer Ceelafweyn wuxuu doonayaa waxbarasho, wuxuu doonayaa biyo, wuxuu doonayaa xaq buu leeyahay inuu noolaado. Inaad inaan nolosha ka xaaraantimayn. Haddaad wax u qabanaysaan, magaaladu waxay u baahan tahay iyo deegaanku mashaariic kaloo badan buu u baahan yahay horumarineed.
Ilaahay iyo aakhirana maxaan ku dhahdaa ajir ku helaysaan, laakiin tanna waa tii Ilaahay waa idinkaga dambeeyaayo, meesha loo noqonayaa waa Ilaahay xaggiisa. Inaad ka daysaan lacagta soo diraysaana rasaasta isugu siinaysaan. Mid kalena waan odhanayaayo, waxaa la sheegayaa in faragelimo shisheeye ay gacanta kula jiraan dagaalkan. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo faragelin kula jirta oo doonaysa dhiigga islaamka inay wadaan inay Ilaahay ka baqaan oo naga daayaan faragelinta ay ku hayaan. Waan u hambalyeynayaa ergada culimmada ah, sidaan la qabaa walaalahay dhallinyartan, culimmada waaweyn iyo cid kasta oo reer Somaliland oo maanta deegaankaa fadhida. Waxaan leenahay waajibkiini baad gudateen, Ilaahay ha idinka jasaasiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shaafici Cabdi Maxamed, waxaan ka socdaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan hambalyeynayaa aanan buuxda siinayaa culammada ka socota, culammada iskuulka Somaliland ee shaqaqada ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, dadka wada degan ee walaalaha ee walaalaha islaamka ah ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay walaalayaal, naga daaya dagaalkana wadaan. Waxaana leeyahay dee dadka waaweyn ee Yurubta tegay carruurtoodu qaxaysay ee dee intay lacag soo ururiyaan isku diraya walaalaha dadka wada degay ee wada dhashay, abtiyo adeer isku ah. Waxaan leeyahay dhalinyarada deegana Ceel Afweyn, dee dhalinyaro waxba uma taraysaan oo waad dilaysaan dhalinyaradii. Wax kasta waad ka xuleysaan shaqadii, waxaad ka xuleysaan caafimaadkii, waxbarashadii. Waxaan leeyahay dee inaga daaya dagaal, waxba ma taro, qabyaalad waxba ma tarto. Waxaan leeyahay culimmadana hala taageero, inagoo dhalinyarada halkaas ku timi gobolada Somaliland ka socota, dee taageero buuxdaan siinana insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxye Xuseen Xasan. Waxaan ka socdaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaanu halkan isugu nimid annagoo matalaynaa dhammaan lixdii gobol ee Somaliland inaanu baaq nabadeed u darno walaalaha colaadda ay ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee muddada soo jiitamaysay. Waxaan leenahay walaalaha oo nagu baaqaynaa inay ilaawaan wixii dhex maray, inay amniga adkeeyaan, inay nabadda ilaaliyaan. Waa wiil iyo abtigii, waa habroodaag, waa ilmaabti, waa ilmaadeer, waa dad wada dhashay, waa dad isir iyo dhiig wadaaga. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Waxaanu bogaadinaynaa culimmada iyo oday dhaqameedka u tegay ergada inay kala dhexdhexaadiyaan dadka walaalaha ee colaadda ku dhex martay Ceel Afweyn. Oo leenahay Ilaahay hadila qabto hawshaasi aad u baxdeen, khayr baad u baxdeen dadka inaad soo kala qaboojisaan. Iyagana waxaan leenahay inaad dadka walaalaha ee idiin soo gurmaday ee walaalihiina reer Somaliland ee gobol kaste ka yimid inaad ajiibtaan oo talada ay soo jeediyaan iyo go'aamada ay soo jeediyaanna ku taageertaan. Waxaanu dhammaan dhalinyarada reer Somalilandna ugu baaqaynaa in la taageero oo nabadda la taageero, waayo dhalinyar baynu nahay, mustaqbal baynu leenahay, raggii dalkan maanta ka talin lahaa baynu nahay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyartu inay garab isqabsato oo ay gacmaha isqabsato. Wiil baa ku dhimanaya, waa dhalinyar. Cidda dabka lagu hurinaya, qoriga loo dhiibaya waa dhalinyar. Oday ma dagaalamayo, odayaashu dabkuunbay hurinayaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhalinyartaa inay ogaadaan oy caqligu shaqeeyo saliimkii, oo inay noqon xaabadii dabka lagu hurinayay, inay noqon ay noqdaan dhalinyar iyagu ka shaqeeya nabadda, odayaasha iskugu yeedhaan oo yidhaahdaan waxaanu isku haysanaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalahaasi inay nabadda ilaaliyaan oy colaadda iska ilaawaan. Ilaahayna ha u fududeeyo cid walba ku howlan, hadday xukuumad noqoto iyo hadday culimo noqoto iyo hadday salaadin noqotoba, Ilahay u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.